Ninka ragga hadalka dheh, ninka ragga haddii Rabbi xukmaayo istila xaashe, laakiin habaarku xaal rag maaha. Mabda' baan leenahay, wixii aan aaminsanahay baan soo gudbinayaa, and I have a right, xaq baan u leeyahay taa. Waan iska bilaabanaynaa. Fadlan sii share garee markaad soo gasho. Sida haddeer baan soo qoray Facebook, odaygii Xirsi, odaygii gaabnaa, 2:30 habeennimo xalay buu wax allaale wixii taag watay oo dhan iskugu yeedhay ee tiimkiisa ahaa. Soo xarooda buu yidhi. Ninku waa nin haddii Rabbi xukmaayo aada u dhib badan weeye. 2:30 habeennimo, yacni waa xilligaasaa la sharay, isagu cid ma arki mayso markaa. Waar Siciidow, dee haddaan cabtoy ahay maxaad ii daawanaysaa adigu? Miyaad iga sii darnayn markaa ninka cabtoy daawanaya ka war? Siciid wuxuu yihi waa cabtoogi weeye. Marka walaalayaal, 2:30 habeennimuu shir iskugu yeedhay. Waa waxaan runtii haddii Rabbi xukmaayo siyaasadda Soomaalida lagu arki jirin. Wixii madow haddii Rabbi xukmaayo lagu qariyaana dee kolley markiisa horeba wax wanaagsan ma aha. Maxaa keenay shirkii xalay? Shirkii xalay waxaa keenay uu dhukusayey Xirsi ee 2:30 habeennimo u dhukusayey, haddii Rabbi ku idmahayo, ee saqadha loo ilaalinayey, ee afka habeen barhkii laysu saarsaaray. Waa xilligii Ilaahay oo odhan jiray barya ee sabaantuduyaha u iman jiray, tani buu Ilaahay iska baryo. Xilligii buu shir iskugu yeedha haddii Rabbi xukmayo, soo wada xarooda buu yidhi. Waaya, maalin dhaweyd waxaa dhacday, odaygu tiimkiisi buu kaxeeyey, Cabdiraxmaan Cirro u tegey. Cabdiraxmaan Cirro markuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi: tiimkana ku wada, haddii Rabbi kuu samogoli aad bay u shaqeeyeen, waa tiim haddii Rabbi xukmaayo dadaali weeye, xilalka inaad ku taxdaabaan doonayaa buu yidhi, xilalka Somaliland inaad ku taxdaabaan doonayaa buu yidhi. Cabdiraxmaan Cirro waa nin haddii Rabbi kuu samogol yahay, ninkaasi inta madaxweyne Somaliland soo martay, wallahi waa ninkii ugu cabqarisanaa, waa ninkii ugu caqliga badnaa, waa ninkii ugu diblomaasisanaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxay noqonaysaa shantiisaa sano 5 sano oo barwaaqaa bay noqonaysaa, 5 sano oo haddii Rabbi xukmaayo bilaa qabyaalada bay noqonaysaa, 5 sano oo bilaa eexa bay noqonaysaa, 5 sanoay noqonaysaa oo haddii Rabbi kuu samoogolaya Somaliland ay soo xusto ayay noqonaysaa shanta sano Cabdiraxmaan Cirro. Runtii waa nin miisaaman, waa nin aan kibir ku jirin. Maalin dhood xerarkay ciidamadii qaranka u imanayay, guuta guuta ugu imanayay, askari askari iyo fardi fardi buu salaamay isagoo aan digba ku jirin. Waa nin haddii Rabbi kuu samoogolyahay ballanka aan ka bixin. Waa nin haddii Rabbi kuu samoogol yahay. Axmed Ibraahim Boram igu salaamaya, soo dhawow Axmed Ibraahim oo sii sheergaree. Cabdiraxmaan Cirro shantiisaa sano 5 sano midnimoa bay noqonaysaa, 5 sano oo isjacayla bay noqonaysaa. Runtii kuma khasaarin erey kastoo aan ku ammaanay oo aan ku taageeray Cabdiraxmaan Cirro. Runtii Allah ku sharfo mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Haddaba u tegey madaxweynihii qaranka ee sharfaraa, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, waxa u tegey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sharaf iga mudan, oo nin aan qadarin iyo sharaf u hayo. Xirsi Cali waa nin haddii Rabbi kuu samoogol yahay mas-uula, waa nin haddii Rabbi kuu samoogol yahay waanu yaro kala fikir duwannahay uun, qabyaalad kuma haysto, haddii Rabbi xukmaayo hanti maanaa kala dhicin, waanu kala fikri duwannahay. Waynaad aqbashaa fikirka kaasoo horjeeda. Hooyadaa ha udhudhu, war waxaa afkaad iskaga xumaynaysaa. 40 jir baad arkaysaa hadda, wallahi waa 40 years haddaanu kaba weyneyn, hooyo caayaya hooyo. Yani caqliga ku jiraa waa nooca. Ma cayno annagu hooyooyinka, aabbayaashana ma cayno haddii Rabbi ku idmahayo, laakiin mabda iyo fikir baan meesha ku soo fadhiisanaa. Waayahay, Xirsi baynu ku odaygii Xirsi Cali, ninkii sharfara, odayga Xirsi wuxuu u tegay haddii Rabbi kuu samogolo Cirri u tegey, guuto isagoo wado markaasilu xeelka ku tahay, waa soo shaqeeyeen, waa soo dagaalameen. Xirsi wuxuu ku uri: niyow, I dhegayso. Cabdiraxmaan Cirraa ku leh, Xirsow, adiga waxaa lagu doortay, buu yidhi, haddii Rabbi kuusa mogol yahay, guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbulxaakimka. Anigana madaxweynaha qarankaa lalay doorto. Horta marka hore kala shaqaynu nahay. Adigu waxaad mas-uul ka tahay xisbigaagaasaad mas-uul ka tahay, haddii Rabbi ku idmahayo. Anna waxaan mas-uul ka ahay Somaliland o dhan baan mas-uul ka ahay, ilaa iyo haddii Rabbi kuusa mogol yahay min Laascaanood ilaa iyo min Lawyacaddo inaan wax u qaybiyaa la doonaya oo cadaalad u sameeyo. Intaasoo haddii Rabbi xukmayo mas-uuliyada ayaa loo bahay inaan u qaybiyo. Waxaasoo qabiila baan doonaya inaan u cadaalad sameeyo. 7da milyan ee Somaliland baan doonaya u cadaalad sameeyo. Tiimkaaga haddaan anigu ku taxa, haddii Rabbi xukmayo, xilkana cadaalad darra igu noqonaysaa, haddii Rabbi kuu samogolaya waa dulmi. Marka adiguna inaadan xisbigaaga, haddii Rabbi xukmayo, maamulo, aniguna dal baan maamulaya, haddii Rabbi xukmaayo, faraha ila soo gelin. Odaygii Xirsi habeen baas baa ku dumay, habeen baas baa ku dumay. Xirsi orodka ugu badan waxa weeye laba qodob ayuu damacsan yahay. Number one, wuxuu jealous ka yahay oo uu diidan yahay 35%-iga lagula ballamay ka ahaya Maxamuud Xaashi. Horta arrinkaas aada u diidan yahay. Waa laga diiday oo haddii Rabbi xukmayo waxaa la yidhi ninkaasna isbahaysigiisa, haddii Rabbi ku samoogol yahay, waxbayn la gallay, wixii kalena anaa soo magacaabanayo. Cira yidhi guddoomiyihii Allaha sharfeeye Xirsi wuxuu yidhi: waa yahay, haddaan haddii Rabbi kuu samoogol yahay tiimkan magacaabaynin, inta Habar Jeclo ee beeshayda aniga wax iga weydiiya aniga oo beeshayda hay qacan dhaafine, wixii ay xaq u yeeshaan aniga iidda anaa soo magacaabaya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: niyow, wixii haddii Rabbi kuu samoogol yahay wax la magacaabayo waa xaqayga, anaana magacaabaya. Isbahaysi baynu ku jirnay oo wixii Kaah keensaday mooyaane wixii kalena anaa magacaabaya, talana waa lagaa talagelinaya, laakiin go-aan kuma lihid, buu ku yidhi. Haddii Rabbi kuu samoogol yahay, cidaa adigu gaar u keensatana anigu ma qori kariyo aana ku qancin. Waxaan u baahanay qof britor ila shaqeeya, qof dalka u shaqeeya, qof qaranka u shaqeeya ayaan u baahanay, haddii Rabbi kuu samoogol yahay. Ninkii Xirsi qac waa xanaaqay, waa takeetay xalay labadii barkii habeennimo lees waco soo dhukus, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, oo halkaa iyo halkaan iskugu nimaadno, saqadha ha la yareeyo. Waxaan ku ihi gaari, waxaan ku ihi qaylo badan yaan la kaxaysani, iyadoo saa loo dhukusaya, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, oo aad mooddo xilligii asxaabiyahee bahalkii reer Maka oo saa loo dhuumanayo oo ibriiq layskugu addamaya, haddii Rabbi kuu samoogol yahay laysiiyo. Dabcan waxa laga tashanayaana waxaa weeye sidii falqalalo loo kicin lahaa. Dhowaan suga adigu, wax badan ba ha sugina. Dhowaan waxaad arki doontaan Ciro iyo haddii Rabbi xukmayo xukuumaddiisa oo haddii Rabbi xukmayo Xirsi laf dhun gashay ku noqday baad arki doontaan. Tabtiisiraya, exactly, tabtiisiraya ad arki doontaan. Walaalayaal, waxba ha fogaansanina, dhowaan waa la iskeli doonaa, arrintuna hortiina iman doontaan, maalintaas adii garaabi doontaane. Walaalayaal, isuga caydira, haddii Rabbi xukmaya inoo sii baakigareeya energy-ga. Arrinkaas waxa weeye waa arrinkii haddii Rabbi kuu samoogeliya Xirsi ku kaliftay xalay isagoo dhukusay inuu haddii Rabbi xukmaya tiimkiisa la shiro. Qodob labaad baa jiro oo Maxamuud Xaashi baa haddii Rabbi kuu samoogel yahay u yimi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo doonaya in la haddii Rabbi xukmaya la dedejiyo wixii lagu heshiiyey. Cabdiraxmaan Ciro hal erey buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: Maxamuud Xaashiyo, wixii aan kugula heshiiyey ee 35%-iga ah waxaan kugu dara mooye waxba kaa nusqaami maayo. Arrinkaana reerka iyo guud ahaan isbedel doonku iyo reer Somaliland dhanna arrinkaa ha ogaadaan. Maanta Cabdiraxmaan Ciro, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, oday kasta waa dhegaysanaya, qof kasta waa dhegaysanaya. Nin haddii Rabbi xukmaayo qof u yasayaana ma jiro, beel u yasayaana ma jiro, haddii Rabbi ku idmahay. Aada iyo aad baan halkan uga mahad celinaya ugana bogaadinaya. Micnuhu maaha haddii Rabbi kuu samoogol yahay haddaan Waddani dhaliilayo in madaxweynihiina aan dhaliilo caaya maaha, gef bay igu tahay aniga. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaran weeye.
Ninka haddii Rabbi xukmayo xisbiga iyo guddoomiyahooduna waa arrin gaara weeye. Ilaa hadda waxaan Cabdiraxmaan Cirro ka sheego ma jirto haddii Rabbi xukmayo, waana gef, waana khalad runtii. Waana ku qanacsanay maanta siduu Cabdiraxmaan u wado. Haddii Rabbi kuusama ogol yahay, wuu diidan yahay haddii Rabbi kuusama ogol yahay sida haddii Rabbi xukmay uu diidan yahay in taladiisa lala yeesho, in haddii Rabbi xukmaya awooddiisa cid kale ku shaqaysato. Intaba waan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ciro. Runtii wuxuu qaatay go-aankii saxda ahaa, wuxuu go-aantay go-aankii loo doortay buu qaatay. Xirsina wax kale uun kuma haysta. Waxaan leeyahay, war guddoomiye, dee Cabdiraxmaan Cirona waa madaxweynihii qaranka Somaliland o dhan buu haddii Rabbi xukmaya madaxweyne u yahay, adiguna xisbul xaakimkaad haysataaye. War adeero, waxaa kugu filaatay haddii Rabbi kuusama ogolyahay xisbigaaga kugu filaado. War tii silaayeen ogey, war iscasilaadaadii bayna ogey, war iscasilaadii haddii Rabbi kuusama ogolyahay waxaan ogeyn wasiiradii dhan aad kaxaysatay. War buuggii ka dambeeyena wayn ogeyn, buuggiina wayn ogeyn waxaad ku qortay. War tii Daahir yaalaan ognahay aad gawaadhida kurta ka jartay ee tiri waa dagaalamayaa ee baaskoolad qaadatay, baaskoolad gaadhila kurtu ka jaray, istabta beerad baa lagu soo qabtay isaga iyo gaadhigiisii iyo wixiisiiba haddii Rabbi ku idmaayo tii Daahir yaala. War iscasilaada iyo khilaafka iyo dagaalka iyo waxaan kuri jabhadaynta iyo haddii Rabbi xukmaayo madaxweyne kasta inaad kalarka ku dhigto, arrintuba waa mid lagugu og yahay haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Janis si xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, janis si uu ku shaqeeyo Cabdiraxmaan Ciro haddii Rabbi xukmaayo taladiisa u daa, haddii Rabbi xukmaayo dab ha ku shidin haddaanad waxba u taraynin.